Maalin dambe qoraxdaa soo baxaysa. Markay qoraxda soo baxdana meel laisku aadiyo lagu gabada male, runtaa imaanaysa. Hadda dhalinyaro badan oo reer Somaliland runtay arkeen, indhahooda wax ku arkeen, way yaaban yihiin. Anigu waan arkoo in yaroo cult ah, in yaroo cult ah oo isku xiran oo doonaya meesha inay weligood iska fadhiyaan unbaa ummadaas tirada badan la dhibaysa, dhibaatada ku haysa. Ugu dambeynta waxay noqonaysaa marka in awood meesha looga bixiyo. Way iman oo 10 sano ka bacdiba ma 5 sano ka bacdi, anugu ma aqaano, laakiin way imanaysaa. Nin kastoo Villa Soomaaliya yimaadana wuu ku qasban yahay inuu qarannimada iyo jiritaanka iyo unity-ga Soomaaliya ilaaliyo. Ciddii la hadlaysa oo hadal wax uga qaadanaysa oo xaal mastuur wax uga qaadanaysa oo xuquuq ka maqan doonaysa oo wadahadal ogolna da dabcan waa lala hadlayaa. Marka problem wuxuu ka jiraa wax kale maaha, waa failure. Haddaad siyaasadda failure ku noqoto, dee bini aadanaa taa, Ilaahay un baan qaldamin, bini aadanku wuu khaldamaa. Waa inaad failure-kaaga bedeli kartaa iyo waddadii hore waddo ka fiican oo ka naruuro badan waa inaad heli kartaa, waa inaad wadahadal ku furi kartaa, waa inaad wax walba ku dhammayn kartaa. Laakiin qofku markuu xuquuq badan ay ku maqan tahay, mar kasta uu tallaabo qaato, waxa weye godkii awel uu ku jiro unbuu hoos usii qodaa, godkiyaa sii dheeraanaya. Waxaad arkaysaan waa godkiyaa sii dheeraanaya. Xitaa waxay fahmi laayihiin waxyaabaha cajiibka, waxay fahmi laayihiin oo la yaab noqotay. SSC maanta waa federal member, federal state waay. Xaggana qabiil dhan oo Daaradu la yidhaaha sal kula jirtaa. Soomaalidii kalena waa u diyaar hiil iyo hooba waxay ka rabaan inay la garab istaagaan. Cududda iska celin karta berri xaggee ka imaanaysaa? Maanta waxaagu kuu gadmayaan oo wadahadal lagugu ogol yahay oo aad wax ku heli kartaa, weliba xitaa sad bursina aad ku heli kartaa. Haddaad maanta dayacdo, 2 sano kabacdi waxba laguma ogolo, waa laska kaa wareejinayaa. Ma arkayaan siyaasadahaas oo dhan oo taxanaha oo soo socda ma arkayaan, laakiin maxay arkayaan? Welwelkii ayay arkayaan. Markaasaa waxaa lasoo programinayaa dad tiro badan oo aan macno lahayn, markaasay meelaha ka qaylqaylaya, waxaasina waxba ma bedelaan. Marka arrinkan waa arrin dilemma dhib badan waaye, weliba test badanna, imtixaan badanna waxay ku tahay Soomaalida kale iyo dadka waxgaradka ah oo tirada badan ee beesha dhexe ku jira oo arka aayahoodii iyo mustaqbalkoodii inuu mugdi ku dhacayo oo haddana waxba aan ka qaban karin, cid wax kala qabatana aan iyagu raadsanayn ama aanay u muuqan. Waa wareer. Marka 5 years ka bacdi Soomaaliya transformation xooganaa ku dhacaya, weliba koonfurtoo dhan wuu ku dhacaya, waa la hubaa haddii Ilaahay yiraa. Ciddii Ilaahay gaarsiiyo ayaa arki doonta. Dowladdii markaas noolna waxay ku qasban tahay inay ciidan militariga xooggan dhisto. Ciidan militariga markii la dhiso waa inuu sovereignty-ga dalka difaaca ilaaliyaa. Wax la qarin kara maaha. Xisbiyada tartamaya ayaa ku tartami doona, manifest ka dhigan doona unity-ga Soomaaliya aan soo celinaynaa, ama wadahadal baan ku soo celinaynaa ama military baan ku soo celinaynaa. Mar dhow way bilaabanaysaa. Marka caqligu inuu shaqeeyo waxaa la rabaa. Dabayshu adduunku hadba dhankay u socoto ayaa loola raacaa, dabaysha lagama hor yimaado. Waa ka bax.
Waa mahadsantihiin. Anaa kolley gacantu ii taagan tahay lixla raalli ow. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta. Horta anu waxaan aaminsanahay midnimadii Soomaaliya waa soo dhowaatay. Muuse Biixi weliba hadduu soo laabto ama sii haysto xukunka saan kusii haysto xooga, waa aaday usoo dhowaanaysaa. Dadku waxay arki doonaan Somaliland ku nooli beenta iyo waxa dhowr iyo soddonka sano loo sheegayay tartiib tartiibayna yani Soomaalinimada uga soo qayb qaadan doonaan. Waxaan kaloo dareensanahay Laascaano hadda markay maamul noqoto oo hagaagto in base ciidan oo weyn oo dowladda federaalka laga samayn doono haddii Ilaah idmo, oo arrintu ay arrin laba qabiilo isku duushay ay ka bixi doontee ay noqon doonto dowladdii federaalku inay meesha space ku yeelan doonto.
That's tall order. Ilaaha ee waxaan maamaha Soomaaliya jirta, raalli ahaada, wuxuu yidhi donyuhu dul badana, Ilaahay dad jecela, niman gaagaabana doon ka soo degay. Markaasa wuxuu yidhi.
Doonyuhu dul badana oo Ilaahay dad
Aniga ma maqla, Axmed, ma maqashaa ninka?
Lama maqlo, waa la maqlayaaye.
Waa laga dhex galay sayid wadada.
Waa kaa dhex galay intas kale, intas kale kaaga dhex galay. Wuxuu yidhi doonyuhu dul badana oo Ilaahay dad jecela.
Maqlay, maqlaa hadda.
Ha.
Ya.
Ka baxay aniga.
Hadda waan ku maqalnaa, ku soco.
Okay, waa mahadsantihiin. Horta waxaan la yaabanahay anigu, ma ogtahay, muslimaan nahay, dad Soomaaliyahan nahay, walaalaa. Xaqdarrada iyo cadaalad darrada ma jeclin. Laasacaana markii lagu duulayay Somaliland waxay tiri xuduudahan soo xiraynaa. Waxay ka sheeganaysay shalay in iyaga lagu duulay, dowladnimadii lagu burburiyey. At the same time iyaguna waxay rabaan inta dad xoog ku keenaan midnimadii Soomaaliya ogol inay kusoo qasbaan ra'yigooda ah annaga naga mid noqda, dowlad la-aantaa nala haysta, ictiraaf la-aantan aan wada fadhino oo xoog ah oon xeel ahayn. Marka taas waa cambaaray. Tan labaad, Soomaaliya oo dhan baa la dilay oo lagu duulay. Haddaa xusuustaan 1983 gobolada dhexe dowladdii kacaanku daday ku baabi'isay shacaba, taangiyo iyo beebayaal iyo wax isan u adeegsan male. 83dii ahayd. Waxaa ku xigtay Puntland, dadkan degan iyagana sidoo kale ceelasha waa laga sumay jiray, baraagaha waa laga sumay jiray, waa la dili jiray, gabdhaheeda xataa inta la kufsado niman jiray loo geeyaa la dhihi jiray kacaana lagu abuuraa. Marka horta dhibaatada loo geystay dadka kale markii la fiiriyo iyo Somaliland, waxaa laga yaabaa in dadka kale kasii dulmi badnaayeen inta lagu yani loo geystay. Haddana dadkii soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo midnimadii way ogol yihiin. Hal qabiiloo caawale waa la idilay gar xataa soo dhigtay ma jiro. Somaliland marka waxaa loo ogol yahay inay gar dhigtaan, yidhaahdaan niman yahow saana naloo galay, waana la dilay annaga, waana la duqeeyey, diyaaradahana la dhacay. Soomaalidii waxay ogoshaha kale inay ka garaabto, hadday jaga tahay jaga siiso, hadday magdhow tahay waxay awooddo dowladdu bixiso. Horta yaa, laakiin ninkani Muuse Biixi asagu wuxuu soo xiraba wadahadalkii spacekii dhammaayo xiray. Ninkii hore ka horreeyey nin xoogaa ka Soomaalisan u ahaa oo ka odaysan, wadahadalka iyo soomaalinimada wuu ogolaa, in la isqanciyo ogolaa. Marka Somaliland anu waxaan dhihi lahaa intii aadna idinkoo gobolba maalin idinka goyn oo hadda Awdal waatan waa socotaa, Burco lafteediiba soomaalinimaday aaminsan tahay intaan ka warqabno. Marka intaanan gobol gobol gobolkii go-aba waxaa ogaataan dowladdu way soo degi maanta dambe. Marka Hargeysa unbaa haraysa, Hargeysana ama xooga lagu qabto ama xeela lagu qabtay. Marka dambe garbaha waday banaanaadaan, yacni meel kaloo garabka haystid ma lahan. Anigu marka waxaan dhihi lahaa midnimada Soomaaliya, dhalinyarada reer Somaliland wax fahamsan, dadka ha baraarujiyaan, ha la hadlaan, ha tusaan yani dadku inay ku macno badan yihiin Somaliland. Waxaan arkaynaa maanta qofka Somalilandka ahi baasboor Somaliland ma haysto ku safro, shahaado la aqoonsan yahay ma haysto. Baasboor markuu rabo inuu qofku xajka aado, xaguu maraa? Muqdishu tagaa, baasaboorku soo qaadanaa, xajkuu ku aadaa. War aawa dowladnimada marka dadka loo sheegaya? Dadka horta ma indhalaa yihiin, ma dhagalaa yihiin? Yani aniga maxaa igu qancinaya? Horta dhalinyara ahay, waxaan bartay, waxaan rabaa inaan shahaadadii shaqaysto, waxaan rabaa inaan baasaboor aan ku duulo adduunka, waxbarasho ugu doonto helo, intiiba ima hayst, maxaa lagu raacaa marka? Anu waxaan dhihi lahaa waa riyaa jirta meeshaas, riya maalmeed. Somaliland waaqica marka aad dadka tusi doono mar rasmiga markii ninkan Muuse Bixiya ama uu xukunka kusoo laabto ama uusan usii kororsado, Somaliland waxaa aaminsanahay inay midnimada toos uga soo mid ahaa doonto. Gobolkan Sool iyo Sanaag oo ka go'ayna, Sanaag dawalban kuma jirin, Sool oo ka go'dayna iyaduna midnimada waa soo dedeji doontaa markii halkaas maamul ka dhismo oo dowladdii ay meeshaas soo degto. Waxaa imaan doontaa hadda iyada lafteedu inay midnimada soo dedejiso. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. War ninka hadlaya waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu gobolkebaad ka soo jeedaa? Gobolkebaad ka timi Soomaaliya? Haddaan ku weydiiyo.
Koonfurtaan kasoo jeedaa.
Koonfurtu way ballaaran tahay, gobolkebaad ka timi? Koonfur ha igu oran, waqooyiba dad Soomaaliya oo dhan baa degtee.
Waxaan kasoo jeedaa Galmudug.
Waa gartay.
Galmudug kama soo jeedida, cayaarta jooji.
Adduunyada taqaana weydiiya.
Hawa, ma runtiiba ma Galmudugba?
Haa, wiilka maanta weeyaan. Koonfurta hadduu ku dhahay maxaa ka rabtaa adiga? Kole Puntland iyo Somaliland iyo koonfurta inteeda kale oo isku mid.
May, koonfurta meelo badan baa maaragtay, qaar badan baa fiyow, qaar badanna waa
Maya, horta waa si wanaagsan iyo dad badan baa Soomaalinimada ay kaga dhigtay. Soomaalinimada niyo ma xuma, waa kuwa.
Laari, horta buuggan Soomaalinimada inaad miyaad akhrisay? Anu ma akhrin.
Niyo ma akhriyin, mana rabo dee buugga Soomaalinimada dad kale qoorta ku sitaan, iyagoo Soomaalida isu haystaan aan akhriyo.
Please, message igu soo dira, I wanna buy it.
Eeg, Soomaalinimada niyo in badan baa dadkan u sheegay, dad badan baa u baahan laga dhaadhiciyo Soomaalinimada waxay tahay. Eeg, nin intu tay iyo isoo xidho suud, laakiin but nothing hypocrisy maxa weeye, de waa khalad weeyaan. Somalilantan haddii qofka u diidan, habeen bay gudanaya, maalin bay gudanaya, baasaboorkooda laguma dhoofo. Baasaboorkooda maxaan lagu dhoofin? Iyagoo waalan bay u yimaadeen koonfur ay ku darsadeen dowladnimadoodii. Maalintaasay u dhammaatay inay baasaboor iyagoo ay leeyihiin ay helaan. Marka maaha in lagu warwareegiyo, wax lagu warwareega maaha. Soomaalida intan maanta joogto waa kuwan is haystaa, 4.5 bay wax ku kala qaataan, Amxaar iyo waxaynaan garanay ay u sameeyeen. Soomaalinimaduna maaha qof wax qof leeyahay maaha, reer ma laha, qabiil ma laha, koonfuri ma laha, cid kale ma laha. Soomaalinimadu waa asal loo dhasho, Oromna ma laha, Carabna ma laha. Waa inaad taa ogaataa. Qof qof Soomaalinimada ka xigsan kara ma jirto, waayo Soomaalinimada waxa weeyaan waa asal loo dhashay weeyaan, waa lagu abtirsadaa. Waxa weeye nin walba da aabbo uu leeyahay ku abtirsadaa Soomaaliya, wax la iska soo galana maaha. Washaysi Kenya ka yimi iyo Amxaar maaragtay Etoobiya ka yimi iyo Carabna ma dhiibo mana bixiyo. Gurigan ku yaalla Wardhiiglan lagama dhiibo Soomaalinimada ee Villa Soomaaliya. Kama halkaana kama bilaamato, halkaana kuma dhammaato. Somaliland dadka jooga hadday iyagu u gartaan qaar ay rabaan inay goostaan, ma aha xoolo wax waalaana ma aha. Waan kugu raacsanay, Soomaaliya oo dhan baa isdishay. Haddii laakiin iyagu ay sheegtaan dhibtii loo geystay iyo dhibaatadii loo geystay, ma aha ceeb. Waxaa ceeba laakiin inay ummadda kale ku fogeeyaan, sida Muuse Bixi iyo kuwo lamid ay uga faa'iidaystaan, ay caadifada dad ka faa'iidaystaan, ay yidhaahdeen kanaana laayay, koonfur baana laysay, reer koonfureedka dhan waxa weeyaan waa shadaadiin, waa gafuur weyn, waa dhaqdhaq, waa baqbaq. Taas waa ceeb weeye, waa kala fogeyn weeye, waa qof ku shaqaysanaya wixii dadka kala fogeynaya. Ka iyagu ka cabanaya Muuse Bixi iminka dad buu laayay, Laascaanood buu dad ku laayay, Hargeysuu ku laayay, Dila iyo wuxuu ku laayay meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Borama. Morgan la mid buu ahaa. Eeg, Morgan la mid buu ahaa. Waa nin Majeerteena, maanta Puntland buu joogaa, lagu siinaya shahaadooyin. Isagu qaar buu haliye iyo geesi u yahay, kana qaar kale u arkaa. One man's terrorist is another man's hero ama freedom fighter. Laakiin Soomaalida qabyaaladaa ka badan, ma arkaan waxan oo dhan. Soomaali ninka doonaya inaad isu keento, ninna khasab laguma keeni karo, ninna khasab dhuunta looma marin karo. Taa ku xisaabtan ninka ragga.
Halkaas aan su-aal kaa weydiiye.
Ku soco.
Laase caanaa rabtaan adinku inaad qasab ku keentaan iyo Dhulmahante, adinkuna iladaa qasbe ma ogolidin, saytaas suurtagal ku tahay?
Okay, waad mahadsantahay niyo. Horta qof waliba waxa uurka kaga jira afkaa ka xada. Kelmad wal oo aad afkaaga ka soo baxda waxay ahayd idinka, idinka, idinka. Waxaad la socotaana waa reerka Isaaq la yidhaahdo. Yaa kugu yidhi, kugu soo sheekeeyey Isaaq oo dhan baa doonaya in Dhulbahanta la laayo? Yaa kugu yidhi Isaaq baa doonaya in Dhulbahanta xuduud lagu qabsado, dhulkooda lagu qabsado? Yaa kugu sheekeeye, kugu yidhi? Yaa kugu yidhi kuwa Idoor la yidhahdaa doonaya in Dhulbahanta la xasuuqo? Waa been weeye. Ka kugu yidhaa kadaaba. Anagoo Isaaq aan aaminsanayn Dhulbahanta in la laayo, anaa aaminsan xaqdarre lagu laayay, anaa aaminsan dhulkooda in looga soo baxo, anaa aaminsan aayahooda iyo naftooda iyo danahooda inay ka tashadaan. Laakiin ma aaminsani Soomaalidan dhabarka aad ku sidato adigu ila imanayso iyo beentan iyo bararaqdan. Waayo dhinac waxaad ka ogoshay Dhulbahanta inuu xitaa qabiil galo, kuwan kalena waxaad ku diidaysaad leedahay waxa weeye goongoosad iyo been baa loo sheegay, Soomaali bay ka cararayaan. Marka hore Soomaalinimadu dhab ha inaga noqoto, aynu ka wada hadalno. Kan laftiisa u ogolo inuu Soomaali yahay, laakiin wax tabanaya kaga garbax. Laakiin ha ila imanin gaashaan la yidhaahdo Soomaalinimo oo aad rabtay inaad dad kale ku diidsido aragtidooda iyo fikradooda iyo rabitaankooda. Marka cidna khasab laguma haysan karo, walaa Dhulbahantaan cid khasab ku haysan karin.
Walaa Soomaalida kale ama dadka kale ee reer Somaliland degan baan cida qasab ku haysan karin. Markaa taasu ma jirto. Eeg, laba shay kala saar. Systemka qofku wuu diidi karaa, laakiin haddii system qofkii aanan arkin inuu qabiil diidan yahay, dee Soomaalinimo maaha, waa Soomaalinimo aan cunaha dhaafin. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan. Horta anu qabiil ma di qabiil wax la ma haysto. Maamulka Somaliland haysta aniga, wuxuu doonaha aado meesha ka taliya. Qabiilnimo ma ku haysto hadda, nin qabiiliya maahi. Waxaan ka hadlayaa Soomaalinimo. Yani waxaan ku iri waxaad tabashaa qabtaa, waa la idilaa leedahay. Maamulkii shalay ku dilay ficilkiisii oo kale adiguna samaynaysaa maanta, oo waxaa ku samaynaysaa dad adiga jaarkaaga ah oo kula degan. Maamul Soomaalinimadii inaan kula hadlo, wada hadal aan wax ku dhamaysanana waa diiday. Waxaad tidhi totally maba la hadlayo Soomaaliya. Waxaan ognahay hadda in dowladdu ergey u magacaawday, Muuse Biixina uu diiday oo yidhi ma ii imaan karo, mana la hadlayno, mana qaabilayno. Marka sidee rabtaa marka in aad tabashadaada ku sheegatid haddaad hadal ogolayn?
Madaxweynaha cusub iska sugtay.
Mina waa si wanaagsan. Eeg, hore waa loo wada hadlay, laakiin ma aha horta waxaana ku xidhantay dee hadba dowladda joogtay ku xidhantay. Dowladuhuna way isbedelaan, qaranka iyo dowladdu way kala duwan yihiin, ama ummadda iyo dowladdu way kala duwan. Dowladdu 5 sano ay fadhidaa, way tagtaa. Muuse Bixina kuwa hore usoo maray dee unbuu la mid yahay, isagu wuu ka xun yahay, laakiin taariikhdiisana isagaa leh, wuxuu isagu geystayna isagaa leh. May fahmaysaa? Wada hadalla dee waa hadal siyaasi oo la wada hadlo oo lasor fadhiisto, waana khasab inuu yimaado, waa muhiim, waanu imanayaa, oo waxaan laga maarmin mar walba inuu yimaado, taasu ay timaado. Marka dee waxa weeye isaga waa siyaasadda uu ku dhaqmayso dowladda markaa joogta. Tii ka horreysa waa tii wada hadalka la furatay, waa kuwii wada hadlay ee Turkiga isugu tegay, Ingiriiska ka wada hadlay. Laakiin iyaga laftooda ma Soomaalinimay ku wada hadlayeen mise baacmushtar bay ka wada hadlayeen? Taa lafteeda isweydii. Soomaalinimona way ku qarsooneyd kuwii Soomaaliya joogay waqtigaa. Waxay ka wada hadlayeen waxa u badneed baacmushtar iyo hawada iyo badaha iyo sidii Jeene iyo qaar ka mida loo maaragtay looga karayn lahaa iyo waxyaabo lamid ah, iyo dekado laga qaato xaqulqalin oo ay la wareegaan dad Carabi iyo wax lamid ah ayay ahayd. Cabdullaahi, oo ku soco.
Miyaad kala dhammaatay ninkii su-aalaha ku weydiinayay?
Waa kala dhammaan, haddii kale dee su-aal iyo jawaaba maanta o dhan noqonaysa.
Cabdullaahi oo arrinkan topic meel kale ka leexday, laakiin waxa weeye fariintii dowladda Ingiriiska maanta ma aragtid? Fariin adag bay soo jeediyaan, inkastoo ay xukuumadda of course isku daysa inay qariso. Maanta maanta digniin weyn baa la siiyey.
Maya, Bal noo faahfaahiyo.
Anaa nii faahfaahinaya, suga. Xagee ahayd horta? Maanta ninkii xilka qaadis buu sameeyey, laakiin sidii lagu yaqaanay wasiirka ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka maaragtay arrimaha dibadda iyo waxaasuu.